إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، ودرسيني كتابكي الأربعين النووي، وأنا حديثكي لباتنات الحياء من الإيمان، xishoodku waa qeyb iimaanka ka mid ah. Xadiiska waxaa warinayaa Abi Mascuud Cuqbata bnu Caamir Alansaariyi Albadriyi radia allaahu canhuma. Marka sidii caadadiiyo dhaqankaynoo ahaydba, waxaan horta tilmaamaynaa lafdiga xadiiska, kabacdina waa macnaynaynaa raawiga, saas ayaan wadaynaa marka insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay Abi Mascuud Cuqbata bnu Caamir Alansaariyi Albadriyi radia allaahu canhumaa qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa waxa uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, ina mima adraka annaasu, ina mimaa wax kale maahee wixii laga haleelay ama laga gaadhay dadkii hore, min kalaami nubuwati aluulaa, rusushii ama ambiyadii inaga horreysay, Nebi Maxamed ka horreysay salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh, waxyaabaha laga haleelay ama laga gaadhay waxaa ka mid ah idaa lam tastix fasnac maa shi'ta, haddaanad xishoonayn wax alla waxaad rabtaba samee. Nimaan xishoonaynow meel waliba kuu furan. Nimaan xishoonaynow alla wax alla waxaad ku dhawaaqdaayaba ku wanaagsanaa malaha, nacuudu billaahi. Lianna alxayaau shucbatu min aliimaan, qofku hadduu in un xishoonayo waa qof iimaan leh, saa ma u ogtahay? Dhegaysta haddaba, waxyaabaha laga haleelay ummadihii hore ama laga gaadhay waxa weeyi erayadii ay ku hadleen waxaa ka mid ahaa ambiyadii hore, idaa lam tastix fasnac maa shi't, haddaanad xishoonayn wax alla waxaad rabto waxaad doontaba samee. Sababtu maxaa yeelay alyowma yowmu alcamal wa gadan yowmu aljazaa, waa lagaa abaalin, waa lagaa abaalin ciyaar mood. Marka xadiiska Bukhaari baa warinayaa radia allaahu canhumaa. Waxay tahay marka raawiga xadiiska warinaya, raawiga xadiiska waxaa la yidhaahdaa Cuqbatu bnu Caamir, nasabuhu huwa Cuqba ibnu Camri ibnu Thaclaba ibnu Alasiirati Alansaariyi Alkhasrajiyi Albadriyi weey. Kinaayatu Abu Mascuud, kinaayatuhu huwa Abu Mascuud, kinaayadiisu. Wuxuu islaamay hijrada ka hor, wa huwa askharu alansaar, ansaar baycadii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labaad ee lala galay dadkii meesha joogay qofka ugu da'da yar buu ahaa. Jihaaduhu shahida Badran, Beder buu xaadiray. Reer Bederna waxaa caamay ku yihiin ama macruufay ku yihiin icmaluu maa shi'tum qoladii la yidhi weeyaan. Waxay tahay marka waqiila waxaa kaloo la yidhaahdaa khasawaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xaadiray oo dhan waa xaadiray. Camalkiisa kaana wuxuu ahaa min asxaabi Cali bni Abi Taalib, raggaas raggii Cali bni Abi Taalib markii uu talada muslimiinta uu qabtay uu Kuufa badho saabka ayuu uga dhigay, magaalada Kuufa laydhaha Ciraaq ku taalla, xaggaasuu deganaa. Waxaa kaluu ahaa qof waxa weeye addoommo fara badan xoreeyey buu ahaa isagani, addoommo fara badan buu xoreeyey. Waxaa kaluu ahaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiista Nebi Maxamed wuxuu wariyey 100 iyo 102 xadiis buu wariyey, 102 xadiis buu wariyey. Waxa uu ku geeriyooday Kuufa isla sannadda hijrigu markii ay maraysay waxa weeye 40. Macaanida xadiiska: min kalaami nubuwati aluulaa, ay maa wasala ilayna, wixiina soo gaadhay ambiyadii inaga horreysay, wixii naga soo gaadhay iyadoo oon taxriif iyo tactiil lagu samaynin, waxa weeye waxay ka mid tahay waa erayadan: tastaxyi alxayaau huwa imtinaacu nafsi, nafta oo la qabto weeyi ama la cesho, oo wax alla wixii nusqaan ay ku jirto iyo wixii foolxumo ay ku jirto oo dhan nafta oo laga qabto weeyi oo loo diido. Fasnac ay fafcal, samee weey, wax alla waxa doontaba, yaa wax alla waxa doontaba samee weey, waa lagaa abaaline, wax alla waxa doontaba adigu samee weey. Sharax xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina barayaa waxa weeyi sida muuqata xishoodku inuu iimaanka ka mid yahay. Waxaana u daliilay qofku inuu iimaan leeyahay daahirkiisa ood ka garan kartaa waa xishoodka. Xishoodkuna wa huwa alxayaau aladii tatajammalu bihi almar'a. Xishoodku waa sida gabadhu markay isqurxinayso, soo maad arag gabadha waxa weeye bigradii wax kastaba kuma hadli karto, xataa tacarmalkii intay hadli karto. Waxyaabaha waxa weeye ay ku quruxsan yihiin weeye, ay ku qurxoon yihiin habluhu, ee weliba ragga inta ugu badani ay ku doortaan, waa xishoodku, waa kaas. Kaasoo kale ragguna inuu yeeshaabaa loo baahan yahay. Aanuu waxalla waxa afka ku soo dhacay iyo wixii maskixiyan ugu ku soo dhacay inaanu qofku iska daldalin. Maanta laakiin bilcagsi maxaa ka socda social media? Social media muxuu dadka isbaray? Muxuu ummad soo saaray? Muxuu ummad ina tusay? Nacuudu billaah. Balse waxaan odhan lahaa, inagoon iyaga ka acuudubilaysanayn ficilka ay samaynayaan baan acuudu billaahi horta leeyahay, taasa la ogaado. Macna ficilada ay iyagu ku kacayaan ayaa qudhun iyo maxaanku dhahay wax liita ah. Qofkuna waxaa aad iyo aad u qurux badan inuu ilaahaygiisa subxaanahu wa tacaala uu ilaawo ma aha, inuu naftiisa waxun ula hadho way fiican tahay oo aad bay u wanaagsan tahay. Li'anna carabka maanta qoyani beri waa qalalayaa, goor laguu soo jira ma ogid. Balse Ilaahayow khaatimadana wanaaji, Ilaahayow hee khaatimada allowna wanaaji in la yidhaahdo aad bay u fiican tahay. Marka saas darteed, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Waxaa aad iyo aad u qurux badan in la iska ilaaliyo oo la dhowrsanaado. Xishoodku haddaba waa laba. Marka waxay tahay, ikhwaanii fillaah, xishoodku waa qeyb iimaanka ka mid ah. Xishoodku waa waxa weeye laba qaybood. Qayb waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ammaanay, iyo qayb aan la mahadin ama aan la ammaanin oo aad loo dhaleeceeyey. Qaybta la ammaanay oo Ilaahay ammaanay waxay ka mid tahay qofku sharciga islaamka inuu barto. Waxbarasho lagama weynaadee, waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Balse maanta dadka inta badani waan xishoonaynaa bay wakhtiga ku lumiyaan. Taasi ma wanaagsana oo ma fiicno. Waxa kaloo ay tahay qaybtayda labaadi waa taa xishoodkaa xaqii Ilaahay laga xishoonayo. Taasi waa ceeb. Macnaha waxa weeyi almacrifa, faqad daaca alcilma bilkibri waxa weeyi weyni inuu ku dayaco, waa taasi waa nooc min alkibir ah. Xishoodna uu sheegto, war xishood maaha kaasi, wax isku fala. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kamuu xishoon. Waxa marka ay tahay Fayafcalu maa yashaau fa innahu muxaasibun calaa ficlihi. Qofku waxa uu doonaba ha sameeyo, idaa lam tastaxii min Allaahi, markaanad Ilaahay ka xishoonayn, annahu yaraahu, inuu ku arkayuu kuu jeedo macsiyadii iyo cisyaanka aad ku dhaqaaqaysid. Fayafcalu maa yashaau, wuxuu doonaba ha sameeyo qofku, fa innahu muxaasibun calaa ficli yowma alqiyaama, Ilaahay hortiisa ayaa laga xisaabin doonaa maalinta qiyaamaha. Waxay tahay marka falawalu fal awlaa, sida mudani ee wanaagsani waa in qofku ilaahaygiisa uu ka cabsado, wax kastoo Ilaahay xaraam yeelayna uu ka fogaado. Faa'iidada markaa ku jirta calaamaadka xishoodku ama xishoodku waxa uu ka mid yahay qofka muslimka ah inuu qofkaasi qof iimaanle uu yahay bay tilmaamaysaa. Faa'iido afar arrimood ayaabaa waxa weeyi uu tilmaamay. Afar arrimood ayaa waxa weeye la tilmaamay oo aad iyo aad loogu ammaanay dadka wanaagsan. Waxaa ambiyada sunnahooda ka mid ah in la cadaraysto, in la guursado, in la cadaydo, in la xishoodo. Afartan qodobi waa sunnaha ambiyada. Faa'iidada xadiiska aan uga qaadanayno qalbi qallaylka waxa keena xishood la'aanta. Sheekhu Ibnu Cusaymiin raximahullah lix qodob buu ka tiriyey. Alxayaa'u, dhammaantii xishoodku waa mid sharciga islaamka ku qotoman, waana mid la ammaanay rag iyo dumar. Qofkii Ilaahay siiyey ku arsaaqay xishoodkaas leh waa qof iimaan leh. Waxaa kaloo ay tahay qodobka saddexaadii, qofka aan xishood lahayni iimaan ma lah. Qofka qodobka saddexaadi wuxuu yahay diinta ayuu ka mid yahay xishoodku, dhowrsanaantu, ballanta oo la oofiyo, in laga run sheego, diinta islaamka ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ay ka mid tahay qofku inuu maxaarimta wuxuu Ilaahay xaraam yeelay ka xishoon waayo, uu ka haajiro. Waxaa kaloo ka mid ah alxayaau laa yaati ilaa bikhayr, xishoodku khayr mooye wax kale lama yimaado. Walxayaau fii talabi alcilmi waalxaqi waa mid aad iyo aad ku habboon oo aad iyo aad loogu ammaanay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu ammaanay, nebigiisuna inoogu ammaanay. Marka in la dhowrsanaado waa mid aad iyo aad u fiican, rag iyo dumarba waa looga baahan yahay. Balse laakiin maanta raggii waxa baradheereeyey waa dumar xagga xishood la'aanta. Ilaahay baan se uga magan gallay, nacuudu billaah. Marka ikhwaanii fillaah, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayru khayr aljazaa. Naftaydiiyo naftiinaba waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Waxaa kaloo aan leenahay dembigeen iyo dembiga waalidkeen ba Allaha dhaafo, inta culays saaran ya Allah ka kor qaado, inta jiran Allah caafiyo. Ikhwatii fi lcaqiida, waxay tahay sheerta, laygta iyo commentiga waa xaggiina, isma dhaafno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.